Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. باب، هذا كان باب، باب في ذكر كرامات الأولياء، owliyada Ilaahay karaamaadooda sheegideeda dhexdii u baab yahay, wa mawaahibahum, owliyada waxyaalaha la siiyey oo loo hiweeyey dhexdii u baab yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Darsigan waa darsigeynii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigiina tacalluqiisa wuxuu noqonayaa karaamaatul owliyaa, owliyada Ilaahay karaamaadooda ayaa fasalkan looga hadlaa. Dhinacyo badan oo kala duwan uu ka hadli doonaa, waa ku xil dheeraan doonaa weliba. Safxadan laga bilaabo 169 ilaa 183 laga gaaro barnaamijkaas oo uga hadlayaa waa bacdi awliyada Ilaahay ka mid aho webiga dhexdiisa taagan, biyahana uu hirdhacayo. Aan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaah subxaanahu watacaala, oo biyahana uusanba tiimbinaynin oo kale. Waa cajaa'ib. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaa Allah, alaa hooyaay, ina awliyaa Allah, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, idaa khaafa gayruhum waay, geerkooda markuu baqaayo cabsanaya, ayaga ma baqaayaan oo ayaga ma cabsanayaan. Walaa hum owliyada ma ahaa, yaxzanuuna kuwa tiiraya ma ahano, idaa xasina gayruhum waaye, geerkooda haddii uu tiiraayoonayo ayaga ma tiiraayoonayaan. Alladiin dulkii aamanuu wax rumeeyey layay rumeeyeen, wa kaanuu ahaadan yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanayaan, lahum ladiinkaasi waxaa u sugnaatay albushraa, bishaare ayaa u sugnaaday, filxayaati nolosha dhexdiiya bishaaro oogu sugnaatay, xayaatadoo addunyaa ee sokay, wa fil aakhirati aakhirada dhexdeedana bishaaro ayaa oogu sugnaatay. Walahum fil aakhirati, walahum lbushraa fil aakhirati. Waa laa tabdiila, tabdiil likalimaat illaahi uma sugnaan Ilaahay kalimaadii. Daalika madkuurka huwa daalika alfawzu liibaan waaye, liibaanku alcadiimu oo weyn waa. Iclam adiga ogow oo maanka ku haay, anna madhaba ahlilxaqi, xaqa ahalkooda, ahalkaa madhabkooda, ithbaatu karaamaatil awliyaa, owliyada Ilaahay karaamaadooda sugidiisa waa.
Wa annahaa karaamaadaasune waaqicatun mid dhacday waa, mawjuudatun mid la helay waa, mustamiratun mid daa'imtay waa, fil acsaari zamaan, yani khabaru bacda khabari khabar waa, khabarka waa iska badnaan kara. Waaqicatun waa, mawjuudatun waa, mustamiratun, kulli khabar waa. Fil acsaari dhacday, zamaan dhexdiisii dhacday waa, ay dhacday waa. Wayadullu calaa dalika waxaa tusinaya dalaa'ilu aad tusinaysa waa dalaa'il alcuquul, isku idaafayla caqliyada daliilkooda, wa saraa'ixu nuquuli waxyaalaha la soo guuriyey kuwooda cad ayaa tusinaya. Ama daliilu lcaqli, caqliga daliilkii, caqli ahaan macnaha, fa huwa maagaasi annaha karaamada amrun amar waa, amarkaasoo yumkinu xuduuthuhu, amarka soo darintiisa ay suuroweyso, walaa yu-addii wuquucuhu amarka dhicitaankiis ilaa rafci asalin asal koryeelkii kanaan gaarsiinaynin, asalkaasoo min usuulidiini ka ahaa. Fayajibu waxaa waajibaya wasfullahi ilaahay sifeyntiisiyaa waajibay subxaanahu alla nasahnayo watacaala alla shaanigiisa sare, bilqudrati lagu sifeeyo awoodid calayhi amarkaa dushiina alle uu awoodo subxaanahu wa tacaala. Wamaa ay ladii kaana ahaado hadda maaga miqdaaran ahaaday, kaana maagaas jaa-iza alwuquuci, kaana maaga maqduuran mid la awoodo ahaaday, kaana maagaas jaa-iza alwuquuci uu ahaana muujin dhicitaankiisana waa jaa-is haddii marba la awooday waa. Wa ama almanquulu daliilkii la soo guuriyey oo aayaadii axaadiista nabiga calayhi salaam, fa aayaatun aayaad waa, aayaadaasoo filqur'aani ku sugan, qur'aankaasoo alcasiizi oo sharaf leh, wa axaadiisu soo aayaada ku cada, axaadiistaasoo mustafiidatun oo daadada faaftay waa. Aayaadkan ku horumarayna, axaadiistan dib u maraynaa fiir. Ama alaayaatu aayaada faka qowlillaahi tacaala ilaahay qolkiisa oo kale, fa hiya aayaad ka qowlillaahi tacaala oo kale wa fii qisati Maryama, Maryama qisadeeda dhexdii alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala: wahuzii adiga lul lul ilayki xaggaaga bijizci nakhlati geedka timirta ah salkiisa hoose adiga lul. Meesha karaamaa jirta oo geed timir jiridkiisa yaa luli karo? Wax la luli kara ma wax bini aadam awoodi kara ma ah oo jiridka cengidib inaad lushid macnaa awood noocaas bini aadamka ma laha. Waa lulanahee adiga lulaa la yidhi adiga xataa wil xaaladda ay lulada xaalad in fad caamad ay qabta ma ah, waqti iyada xanuunsan tahay iyo fool ay tahay waa qof markii fooltan xanuun darnay dareemaysa, tabar hataa ma haysa, tabar ma haysa. Waxaa la degabkan weyn oo timirta eh hoos ka lul adiga lul asaa gadgadow halkuu taalma adiga, saasaa la leeyahay. Waa karaamaatul awliyaa ya. Tusaaqid naqlada waxay ridaysaa calayki dushaada rudaban ay ku ridaysaa, rudabkoo janiyan oo wanaagsan waa waad ka quudanaysaa macnaha macnaha taataabale baad mu hadda aad lul macneed haa asaasa iskala dheh waay maane waxay iida lul karta ma geedka yaraab la lul karin ma hadin jiridka waa ma food fiidka lul hataa ma fiida nunuuxi ma fiida nunuuxis waa laga yaabaa ee jiridka salka hoose waay. Hadba waxaad iska dhafaad geedkaad hoosta ku yaalla hoos ka lul baad adiga waxaad lul kartid maamud tiirkaad inta ku yaalla hoos ka lul baad adiga waxaad lul kartid ma waa karaamaatul awliyaa, waa karaamaatul awliyaa. Markaasay hoose ka taawatay geedka waaba gedgaduun kayba Waa miraas soo dhacayaba ilaaha lulahi subxaana wa tacaala. Ilaa asbaabtaas, sababtaasaa laga raba, yaa sababtaasaa laga raba. Waa karaamaat alawliyaa. Wa qaala alimaamu, imaamkiyaa wuxuu yidhi, Abulmacaali, Abulmacaali ahaa, Juwaynigii waa Imaamulxarameyn, Imaamulxarameyn ahaa, len Juwayniga aabihiisa waaye, Imaamulxarameyn ahaa. Waa walam takun Maryamu, Maryama nabiyatanna ma ahaynin, biijmaaci alculamaa'i ay ku ahaynin. Waa qaarkooda nabi eedha ay qabaan mugta oo nasaarada, qaarkoodna naftirkeedaba ilaahay ahayd macnaha, qaarkood waxay yidhahdeen ilaahay islaantiisa wa nima yaa badan wa yaa Ciise cunugka ilaahay waa waxyaaba jacbura iska qaba way dhasaa nima yaa badan wa yaa nima yaa badan wa. Adduunka wax badanaa soo maray, ummado badanaa soo maray. Yaa dib aad usii fiirisid waay kutubtii taariikhda markaad fiirisid waxay la yaabtaad arkeysaa. Wuxuu yidhi Maryama nabi ma aysan ahayn, naag nabi ma noqoto mugta, shuruudo nabnimada dakarna eed mugta, naag nabi mab noqotaba, imaamnimo ma suubataba, uma suubataba. Marka biijmaaci alculamaa Maryama nabi ma aysan ahayn buu yidhi, ya ma aysan ahayn buu yidhi. Wakadaa sidoo kale ah qaala gayruhu, Imaamulxarameyn geerkiisa uu yidhi. Qaaluu, culummadu waxay yidhaahdeen burigeerkiya dhahaa, bal kaanad Maryamu waliyatan ayay ahayd, sidiiqatan ayad runley. Sax waa qabnaa katanay haa, weli ilaahay ahayd waa sida Cuseyr oo kale. Cuseyr qaarkood waxay ogtahay nabi u ah, Christian saasay ka aaminsan yihiin, ayaga Christian saasay ka aaminsan yihiin. Cuseyrkii Qur-aanka lagu sheegay nabi ayuu ahaa ay leeyihin ayaga, may naw ma ahna, weli ilaahay buu ahaa, ya nin qiim badan buu ahaa. Kamaa sidii aqbara Allahu tacaala ilaahay canhaa Maryama xaggeeda uu ogu khabaray waa ya Ilaahay muxuu yidhi? Wa ummuhu sidiiqatun mano kaana yaakulaani dacaam, aayaddii dheer. Ilahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Xaafidkana saasuu tilmaamaya Fatxulbaari oo Bukhaari lagu sharxay, juska lixaad, safxada 47 laga bilaabo ilaa laga gaaro 471, oo ku xil dheeranaya macnaha Fatxulbaari. Wa qowlihi tacaalaa aa ka midna, kulamaa in dhanoo daqala calayhaa Maryama dusheeda Zakariya uu u galay waay, Zakariyada faacil aheed, Zakariya almixraaba uu u galo, wajada Zakariye cindahaa Maryama agteeda risqan uu ka helaa. Qaala Zakariya wuxuu yidhi, yaa Maryamu, Maryamey hooy, annay sideebaa annay laki haadaa risqan uu kugu ahaa. Annay bimacnaa kayf oo kale, sideebaa laki adiga haadaa risqigan uu kugu ahaaday? Qaalad Maryam waxay tiri, huwa risqigan min cindi illaahi yuu ka ahaaday, iyadoo sagiir awad oo jilbahaba saaran bu xilliga lagu hadlaan ama gaarin, sida wiilkeeda nawciisa oo kale u ahaa. Markay hadlaysa xilligaas saas waa ya jilbahay u saaran tahaba. Huwa risqigan min risqillaahi yuu ka ahaaday. In Allaha ilaahay yarsuqa alle man buu arsuqayaa mankoo yashaawa alle an yarsuqahu inuu irsaaqo uu doono bigayri xisaabin, risqan uu ku arsuqaya risqigoo bigayri xisaabin ahaaday. Waa saasuu yiri. Wa min dalika waxaa ka mid ah qisatu saaxiibi Salmaana, Salmaan saaxiibkiisa qisadii ayaa ka mid ah. Waa Salmaan Al-Faarisi saaxiibkiisa waa Caasif ibnu Barkhiya aa la dhihi jiray aa la yiri ninka kale magaciisa oo Salmaan saaxiibkiisa ah. Caasif waa ibnu Barkhiya aa la dhihi jiray, qisadiisa ka mid ah mooye. Sulaymaan miyuu ahaa isaga? Ha, Sulaymaan oo qormiya nabi Sulaymaan dheh markaas Salmaan Al-Farisi mooye. Nabi Sulaymaan Saaxiibkiisa qisadii ayaa ka mid ah. Calayhi dushiisa assalaamu geli aada xaytu man qaala saaxiibka uu yiri: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Tii ahayd qisadii aadka u macaan badneed waa oo namle. Ana aniga aatiika bihi bilcarshi kuula imaanaayo qabla an yartadda ilayka xaggaaga darfuka, adiga darafkaaga inta uusan laabin ka hor waa kuula imaanayaa buy. Alladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi carshuka, ana aatiika bihi carshuka nakuwa watii aheed waa bihi bilcarshi waa ana aatiika bihi ay carsh, carshigaa loola jeedaa, qabla an yartada ilayka darfuka waa atii uu yiri waa. Marka alladigaasa marka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caasif ibnu Barqiyaaga hadaan sheegayna wa qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, alladigaas magaciisa Caasif la yidhaahdaa. Waa karaamatul awliyaa wa. Qaala alculamaa waxay yidhaahdeen: walam yakun ilqaa'ilu nabiyan mujidaadan. Qaa'ilka waa Aasif, nabi ma ahaninad, nabad ma ahaanin waa xaalkiisana hooshaasaa dhacday, waa hool cajiib ahaa dhacday, waa masaafo baciidina u dhexaysay ah. Wa min dalika waxaa ka mid imaam aladiya ka mid ah istadalla bihi maaga imaamu alxarameyn uu daliishaday wagayruhu xarameyn keyrkiisa uu daliishaday yaa ka mid ah min qisati ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiisa qisadeeda xaggii uu ka daliishaday, waa ka daliishaday. Alirshaad ilaa qawaadic aladilla kitaabkaas fiiri ku leeyahay sabxada 320 waa waxbuu ka tilmaamaya qisaas ayada ah, waa qisa cajiib ayadana. Wa min dalika waxaa ka mid a maama aladiya ka mid a istadalla bihi maaga alustaada uu daliishaday Abulqaasim uu daliishaday Alqushayriyi uu daliishaday min qisa Dilqarnayni, ninka Dulqarnayn la yidhaahdo qisadiisa xaggin ay ka daliishadeen. Waa Dulqarneyn afartii boqor oo adduunyada oraxbax ilaa oraxdhac markaasin milkiin oo ka mid ah. Afar boqor ma jir jirno? Afar boqoraa jiri jirta. Laba muslimiin bay ahaayeen, labana gaala ay ahaayeen. Laba muslimiinta halkooda Dulqarneynkan waa nin kaleentan yaa waa adaan ku weydii Nabi Sulaymaan waa. Labana gaala ayay ahaayeen. Hay, labada gaalada ahayn midkood ma ii sheegi kartaa? Namruud ibnu Kancaan. Hay, wathani ya Buktu Nasar, stupidkii ah ya ninkaas waa ya ninkaas waa. Afartaas adduunka milkiye waa, afartaas adduunka milkiye waa wecel bu waa asiga Buktu Nasarka nin badan, nin badan bu ah adduunyada milkiyeen waa. Ummadahaas oo hadda adduunka waa joogi jireen ya ummadaas oo saas oo dhulku badna adduunka waa soo mareen leed. Adduunyada markii la gediida waaba iska taariikh markii la fiiriyaba dhammaanteed iska taariikh waa ya dhammaanteed iska taariikh markaad fiirisid waa cajiib, waa cajiib waa. Marka afartaas adduunka milka ninkaana ka mid ah Dulqarneen waa naw meenad asaga. Dulqarneen naw meenin, qaarkood waxay nawi u ahaa bay dhahayaan ayaga, isaga naw ma ahaanin waa weli Ilaahay buu ahaa uu ahaa waa. Wastadalla Alqushayriyu wuxuu daliishaday wagayruhu Qushayri geyrkiisa wuxuu daliishaday biqisati Alkhadiri, Khadar qisadiisii u daliishaday, Khadarka qisada maca Muusa, Nabi Muuse maciisa atay calayhi asalaam. Qaaluu Qushayri iyo geerkiisa waxay yidhaahdeen: walam yakun Khadir nabiyanna ma aheen ya nabi muusan ahayn. Abda ma abda maca Muusa calayhi salaam ya wuxuu muujiyo muujina Muuse maciisa naban ma ahanad. Qaarkood waxay leeyahay nabiyu ah bay dhahaan mugta ayaga ninka la yidhahdo Qadar, laakiin sidaas oo badan inuu nawsan ahaanin waayo. Walam yakun nabi mujada yaa sheegaya yaa warkan dhahay mujada Alimaam Qushayri aa dhahay, waa nin oo salaf ay ugu ya aa dhahaya hada Dulqarneen Nabi Muuse bal kaana weliyan, weli ayuu ahaa ninka Dulqarneyn la yidhaahdo, waa weli Ilaahay buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Risaalada warkan ku qoran yagow. Wa haadaa kana khilaafulmukhtaari waay, kan la doortay khilaafkiisu waay. Waxaa doortay muxuu yahay? Inuu nabi ahaa waay. Aha, qadar nabi ahay saasay doorteen, waa khilaafulmukhtaari waay. Marka kanana wrong waa kana wrong waa. Waladii kii calayhi ladiga dushiisa alaktaruuna culummada intooda badan ay ku dul sugnaadeen annahu Qadir kaana Qadir nabiyan inuu ahaa weeyaan. Wa qiila kaana Qadir nabiyan, nabi ayuu ahaa, rasuulan ayuu ahaa waa layidhi. Wadaad awliyada Ilaahay ka mid aho daradhow ii sheekeynaya ha markaasnan isbuucan soo dhaafayni maalin khamiis ma ahayd, ma garanayo, khamiis ama jumca, maalintii jumca ma ahayd, bacda casr ahayd. Markii banaankan moolaha marka waxaan ku diyaarsanay cashiran ku diyaarinaya oo habeenka sabtiga soo galaysa. Balan ma lehen ani asaga waa ii yimid marka meeshaan ku sheekaystay. Markaasa wuxuu yidhi markeenan hade war badan baan ka sheekaysanayo oo masaa'il iyo qasooyin aan ka sheekaysanay. Markaasa shiiq oo markaasan murabbi ah, hebel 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 la dhihi jiray. Warka waxaan ku keenay marka khidmada ceenkeeda in faa'iido weyn lagu gaarayo oo culimmada Ilaahay, mashaaqiinta Ilaahay, dadka saalixiinta in loo adeego faa'iido weyn in lagu gaarayo. Barnaamij noocaasaan ka sheekaysanayna had u khidmaysa u adeegtaba macnaha wax markaas barasho iyo dadaal iyo juhd aan lagu gaari karin in lagu gaarayo macnaha waxyaasaan ku keeni khidmadaan ku keenayna warka. Markaasa wuxuu yidhi nin oo markaas murabbi ahaa oo suufiyadii waaweyneed ajdad ka mid ahaa oo fulaan iyo fulaan la dhihi jiray, agtiis waxaa joogi jiray yuu yidhi haa nin qaadima uu joogi jiray yuu yidhi. Ninka qaadimka waa uu adeegi jiray marka sheygaas caalamka oo murabbiga ah ugu adeegi jiray, badarka uu karinayaa, debka uu shidayaa, dharka uu dhaqayaa, guriga u hahaaqayaa, howshan waa uu qaban jiray, xaaqinka caadiga uu haysan jiray. Markaasaa shiiqa intii lala kulmin ka hornana qaadimka loola kulmaa, qaadimka a sheekh kugu xiriirna macnaha saas weligeed ahaan jirta. Markaasaa sheekh wuxuu lahaa nin saaxiibkiisuu lahaay, marka nin saaxiibkiisa uu lahaa. Markaana ninkii ku lahaa maalin maalmaha ka mid ah waa yimid, albaabka soo istaagay, istiidaan buu weydiiyey, waa loo fasax, shiikhu uu soo galay. Marka shiikha saaxiibkiisa qadiim ah waa shiikhu markuu la kulmay, Allahu mustacaan, markii dhammaysta xaajaadkooda oo inuu bax markuu doonay, qaadimku waa loo wacyo yiri ana wadaadka ii sheekeena. Qaadimku waa loo wac, shiikha waca macnaha. Aye, salaamu calaykum. Calaykum salaam. U kaade maalin kaleente. Markaas waxaa la yidhi ninkan ma taqaanaade? May, ninkan makasaane. Ninkan hadda kadib hadduu yimaado, Allahu mustacaan, iisoo fasaxle saaxiibkayga khaaska waa layidhi, qaadimkaa la dhahay. Bis ninkan marka isbuucii ama maalmo kadib waa imaanaya, bis waa loo shiikhu uu tagi jiray, way soo sheekaysan jiray, waa soo naqan jiray, ama muddo saas kusoo naqnaqan jir. Ninkan qaadimka ninkan waa bartay, ninkan qaadimka waa bartay. Khaadimka ninkan magaciisa ma ogo, ninkaana qaadimka magaciisa ma ogo. Marka asiga shiiqi ninkaana saaxiib ah, qaadimkaana shiiqa markaas ana murabbigiisii waa, murshidkiisii waa. Muddo markay soo wareegatay wuxuu idhahay aan ku wareersanahay muddow ii sheego aad u dhirir badan, 400 sano miya maxaan ku ah waxbuu ii sheegay. Sanooyinku waxay ahayn aan ku xasuusan adigu muddo dheera soo wareegatay, sano dhirir badan uu ii sheegay. Intaasoo san markay soo wareegatay ninkan waa imaan jiray, ka caadatii wuu imaan jiray. Intaasoo san markay soo markaasna ay imaan jirtay ay soo wareegatay, sheekh markaas wuxuu idhahay yuu yidhi ay ninkan ma taqaana oo ani imaan jiriyo saaxiibkiyga waa iisoo fasax hadduu ii yimaad aan ku dhahay, ma taqaanaa ninkan? May, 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 sheekhay ana ma aqaana, alxamdulillah, adoo ku imaan jirta intaasan ka ogaa. Ninkan Khadir waayaa la yidhi, iska bar maanta laga bilaabo. Markii Khadir la yidhaahdaa, Allah mustacaan, adin markii anane ninkan qaadimkayga qaas waaye, isbarta la weydiinaa la yidhi. Ninkii Khadir uu noqdo markii isbartan kadib marka waa baxay, marka Khadir waa baxay. Inta ninku imaan ninkan Khadir u ahay, qaadimu mugu ogaasay.
Kuma oga mid markaas. Marka Allahu mustacaan, Qadar waa baxay. Cabaar markuu maqan kacaadati waa yimid. Marka haddana ninkii qaadimka ayo isko xaaqinkan caadiga oo guryaha lagu haaqo, iskoobaa jooga maaya, kan caadiga oo dhulka lagu salablay, asagoo guriga ku haaqaayo, Qadara albaabku yimid. Markan waa yaqaana, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, Qadar waa is salaameen. Marka Qadara wuxuu yiri marka qaadimka, ninkan uu jaribaa moogta niyow, xaaqinkan ii dhiweyno, anaa dhulkan kaa xaaqa maanta kow dheh, xaaqinka ii dhiiwey, anaa kaa xaaqaaye, alxamdulilah, ana hawshaa kala iska qabs kii anaa kaa xaaqaayo yiri. Markaan wimid wa may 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 niyow, raal ah sirno, xaaqinkan makuu dhiibayo raali. Maxaa jir nood ma jirto, waa anaa kaa kaalmeyna, anaa kaa xaaqa maanta, alxamdulilah, ani ilaaf maku dhihino wa maya may, xaaqinkan ada iska dhaafe, abadan guli qof muu dhiibayo yiri. Markaas Qaadir wuxuu yiri, cilada jirta maxay tahay marka, maxaad iigu diidaysaa yuu yiri. Markaasaa wuxuu yiri, khaadimkan waa wuxuu sabab u noqdo yiri inaan adig ku barto, khaadimkaana sabab iigu noqdo yiri. Haddii aniga khaadimka aan u khidmayn lahayn oo sheekda u khidmayn lahayn oo aniga markaas aan dhulka aan haaqi lahayn, ad kuma barteen uu yiri. Khaadimkan marka darajadaasaan ku gaari uu yiri, xaaqinka darajadaasaan ku gaari, makuu dhiibayo yiri. Waa isku qosleen. Marka sheekhu u galay, sheekha u galay. Marka khidmada, marka ninkii wuxuu iska noqday nin markaas alxamdulilah anan sheekh weyn oo murabbi oo weyn buu iska noqday ninkii qaadimka ah, qaadimka iska ah. Markaana khidmada caynkada caadi ma, caadi ma. Marka alxamdulilah hadda aniga maanta, laakiin khidmada nafka caynkada way kala duwan tahay, maogta. Oo haddii aad matalan adiga sheekha aad u kaalmaynaysid, u khidmaynayso, way fiican tahay, laakiin wax walba waxay ku fiican yihin horta maca niyi inay ahaadinaa la rabaa. Oo hadda sheekh maanta uu ku adeejiyo, hool uu kuu diro, hadda aday dhibsanaysid, wax kuma gaaraysid, taas khidmad lama yidhaahdo. Waxaa laga yaaba waqti adiga mashquul aad tahay oo adiga qaraab aad iska doonan rabto oo kale, alxamdulillah, meel alxamdulilah aad ka maarmi karin ay kugu xiran tahay, in lagu diro, lagu yidhahdo afgoyan kuu diray, bax, waxaas waxaasna in lagu yidhahdo laga yaabaa. Inaad marka adiga aad dhibsatid, marka xilligaas ma la doonaa. Taadii kale, camal walba adiga aad suubinaysad, horta inaad Ilaahay ugu dhawaato, maqsuudkaaga danaha inaad gaarto, inaad uniyeysataa la rabaa. Wixii ahaadinba wixii lagu diro markaas oo sheikha marba adiga aadan khilaafin, wuxuu ku amraayo aadna ku khilaafin, aad maslaxadaale ku jirto. Xataa haddii sheikh wax uu ku amro, can dhiibi nafsin inaad ku qabataa la rabaa, adigoo faraxsan oo ku qanacsan oo Ilaahay ugu dhowaanayo, ajar ku raadinaya arrintaas iyo maqaam sare inaad qabataa la doonaya, la doonaya. Waxaa laga yaaba inaad sheekh amar uu ku siiyo, adiga meel kale ku fulan tahay, mayan ma dhihi kartid, jidkaad ku yunyucaysaa. Marka jidkaad ku guyunyucaysaa xilligan oo kale, maxaa isku diraas sheekha, maxaa ka qaldan sheekha? Waxaasoo dhan wax marka ada dhib kuu keenayo le, wax dhib kuu keenayo. Wixiin waa suubinaysaa, ajarna ma keenaysid ugu we ya. Wixiin waa suubinaysaa, waa gayunyucaysaa, waa cawaadaysaa, wax ajarna ma keenaysa ilaa adaa waxaa ku dhiilooyo waa. Marka haddii marka wax lagu amro can dhibi nafsin, adoo ku faraxsan, nashaad ku baraarugsan. Had goor xilli ani markaas aynan cilmiga aan baran jirnay, anigoo xilqada sheekh markaas joogno, wadaadu markaas xilligaas xalqada yimid, xilqada waa ku cudbaa weliba. Sheekh markaas aynan martii u joogtay ahayd oo markii gobol uga imaaday, martida marka uu amba bixin rabo. Marka haddii marti imaatan, waa dareemi kartaa in culayskeeda iska badan. Had weliba dee martida gaalan weliba hadda alxamdulillah dhanka culimada day kaaga ahaatan, waa iska culays badan tahay weliba, inaad aada u weynayso, aad qiimaysaa lagaa rabaa. Allahu almustacaan. Markaynan wadaaddo oo dhowr ah ayaa markaas aynan sheekhu wuxuu yidhi, dadka martida joogaan maalin habeen bixi rabaan, in dadkaasi khaadimkaa lasoo diray, macnaa khaadimkaa lasoo diray, u sheeg nin walbo intaas. Marka alxamdulilah aynan aan saaray dadkan hal soo amba bixiyo yiri. Markaas aynan qaadimku waa imaade, hebelkaal, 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 hebel, hebelkaal yuu yiri. Markaan waa ku jir dadka loo waca xilligaas wa maxaa jira wa niw sheekha isoo diri waa. Sheekh muxuu yiri? Sheekh, alxamdulilah ana markaa u joogta waa ka warqabtin, dadkaasaa marka isbuucan iyo maalmahanba joogeen, maalin fulan inay baxaanay rabaan, safarkoodii marka soo dhawaaday. Marka sheekhana markeenana alsoo amba bixiyo yiri waaye. Markeenana qof intaasaa alxamdulilah enana la saaray waa.
Waaye waay. Marka ninka igu yaab badnaa wuxuu ahaa hal wadaad igu yaab ku badnaa. Markaas wadaadku wuxuu yidhi, shiikha naftirkiis maan isoo magacaabiyuu yidhi, oo macnaha ninkaas u tag, alxamdulilah, waxaas keen dheh. Ha, wallahi maanta farxad ii dhima ma lahan uu yidhi. Ya, farxad ii dhima ma lahan uu yidhi. U fiirsaya, ha, waxaad ad ii sheegtay adma isaartay miskale shiikha naftirkiisa ii soo cayimiyo ii yidhi, alxamdulilah, intaas kasoo qof walba intaas hala saaro. Shiikh afkiis waa ha ninkii hebel u tag usmaa ku yidhi, ha, wax iga farxad badan malo yiri. Isla markii wixii gacanta ka saarma. Marka adiga waxaad bixinaysa, marka saasaa la rabaa waa ya, saasaa la rabaa. Marka dhibkeeda dadka ganyunyacdo dhibkeeda leedahay ya. Ani muxuu fartii ugu soo tilmaamaan dad kala buubuuxa meeshaan haddii aad tiraada gabar ya, dhibkeeda leedahay waa. Marka qofka si gaar aan siisa farta looga taago, nin wax lagu og yahay le waay mugti, nin wax lagu og yahay le waa. Nin si gaar farta looga taago, nin wax lagu og yahay le waa. Oo macnaha ogaasha hanti dhaqaal ma ahane, orod bax. Macnaha in wanaag iyo khayr iyo nin lagu og yahay waa ya, nin lagu og yahay waa. Marka khidmada cajiibkaas ay leedahay waa, ay leedahay waa. Marka Ilaahay anoo kaalmeeyo, anoo kaalmeeyo. Mar ninkan darajada soo gaaro waa Qadar ma aqoon jirin asig ya. Aad inaan ku barto yiri xaqinkaan ku gaari jira aniga inaan aad ku barto. Hadda Qadar inuu barto nin suuraysan kara aniga nagu jira hadda ya. Waa nuli asiga waa dhaxwadiya adduunka dhex wareeg weya, sida markaasna culimada ay sheegaan. Markaan wax aqligana uu keenayo ma aha, uu keenayo ma qadara maalin maalmo kamid baran doontaa iyo macna fahmi karna. Haddana meeshan jooga laga yaabaa, adna idinkan fahmi karna laga yaabaa, mise anaga aan fahmi karna laga yaabaa. Sidaa kamid ah. Marka wuxuu yidhi, waladii calayhi alakharuuna annahu kaana nabiyan waqiila nabiyan rasuula. Rasuul buu ah, nabi keligiis ma ahayn, rasuul buu ahaa. Nabinimada derajo waay, rasuulnimadana derajo kale labaad waa, derajo kale labaad waa. Waqiila kaana waliyan, waqiila kaana melikan ayuu ahaa. Khadir nin boqor ah ayuu ahaa yaa layiri. Adcafu laqwaal uu ka mid yahay kan aqwaasha lasoo sheegay kan ugu liito ka mid yahay waa nin boqor waa. Boqor ma ahayn Qadar, boqor ma ahayn. Saas waa. Macnaha melikan boqor maane, malakan dhe, malak, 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 malaga caaliga, malaa'igta. Waqiila kaana malakan mo laamka kor dhigno, melikan ma ah, laamka hoos dhigan umalaya. Malakan, malak buu ah, bini aadam mab ahayn. Waqad awdaxtu, aniga waan caddeeyey, alkhilaafa, khilaaf ayaan caddeeyey, fiihi, qadar dhexdiisa ahaaday waa. Wa sharaxahu, khilaafkane sharxiisana waan caddeeyey, fi tahdiibi alasmaa'i wallugaati iyo wa fi sharxi lmuhadabi, intaba waan ku caddeeyo. Waa kitaaba sheikha uu leeyahay, waa sheekh kitaab uu leeyahay waa. Wa min dalika waxaa ka mid ah qisatu ahlilkahfi yaa ka mid ah, ahlulkahfi qisada ka mid ah, waa karaamatu awliyaa. Wamaa maladigi yaa ka mid ah ashmalad qisada calayhi maaga dusha ay kulmaysaa min khawaariqi alcaadatina xaal uu ahaaday maa ya 300 sano in laska jiifa le oo kadib lasoo kaco, wax caadada ka baxsan waa. Markii soo kaceen is weydiinaya dhexdood, mogtahay, anaga meeqan jiifnay? Waxaan u malaynaya kulley ade nus maalin aa la iska leeyahay, ama hal maalin ama laba maalin oo kale meeshan jiifnay oo kale bis. Intaas iska 300 sanaa la jiifiyad iyo kadaa weliba ya wasdaaduu tiscan ku jirno ayad ya 300 siniin wasdaaduu tiscan. Marka wax khawaar wal caadaadka ka baxsan. Qaala imaamulxaramayni wuxuu yidhi, wagayruhu wuxuu yidhi, lam yakunuu asxaabu lkahfi ambiyaan ma ahan mujadido bilijmaaci wa taas waab laisku khilaafsan yahay, yani khilaafka ma jiro taas inay markaas ayaga ambiya aysan ahayn bilijmaaci wa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista aayaadka halkaas oga baxay, fa kasiiratun waay, axaadiista aad iyo aad bay u badnaasho badan tahay. Minhaa axaadiista waxaa ka mid ah xadiisu Anasi ah ka mid ah, Anasko ibni Maalikin radia allahu canhu, ilaah ka raali noqde, anna rajulayni, laba nin, rajuleynkoo min asxaabi nabiyi ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, kharaja, rajuleynka waa baxeen, min cindi nabiyi ka baxeen sala allahu calayhi wasalama, fii leylatin ayay baxeen, leylada mudlimatin oo mugdi ah.
Wa macahumaa rajulanka macoodane mithlulmisbaaxayni, laba faanuus masalkeeda ay yihiin. Waa labadaas misbaaxoo yudii'aani haddana iftiimaayaan, bayna aydiihimaa hortooda iftiimaayaan. Habeen madoobay ahayd, guriga nabiga laga baxay si loo faqaayay, jidka markay qabteenba laba faanuus waaweyn ah hortooda iftiimaysaa. Ya waa karaamaat lawliyaa. Falama iftaraqa rajulinka markay kala tageen, saara maca kulli waaxidin, kulli waaxidko minhumaa min arajulayni ka ahaaday, waaxidun ayaa ahaaday hal misbaax, xataa ataa axadka ahlahu agdaa uu kaga tagay. Waa akhrajahu xadiidka Albukhaariyu aa wariy fii saxiixi uu ku wariyey, fii kitaabi salaati uu ku wariyey. Waa wa fii calaamaati nubuwati duki ayu soco as mashquulin. Wa fii calaamaati nubuwati, nabanimada calaamaadeeda dhexdii waana ku wariyey, taasna ku wariyade kitaabu salaad uu ku wariyey, calaamaati nubuwatina ku wariyey. Wa fii calaamaati nubuwati. Wa haada arajulaani labada nin Cubaadu waa Cubaadko ibnu Bishr, wa Usaydu waa Usaydka ibnu Xudayr, waa Usayd ibnu Xudayr nin cajiib ayuu ahaa. Cubaad nin cajiib jilaa saxaabi ka mid ah. Bidami awalihima, awalka waa la godaaya, Cubaadu wa Usayd waa. Wa fatxi thaanihima, thaanigoodana waa la kordhigaya. Wa Xudayri bilxaa iyaa la aqriyay, xaadu almuhmalati oo aan la dhibcinin waa. Wadaadi daadu almucjamati oo la hal dhibciyey waa. Wa minhaa min alaxaadiisi waxaa ka mid ah buu yidhi xadiisu asxaabi algaari, godka asxaabtiisa xadiiskooda ka mid ah, asxaabtaasoo athalaatata oo saddexda ahaayeen, alladiina halaatadaasoo aawow dunumeen ila lagaari god u dunumeen. Fa adbaqad sakratun, shiid ayaa markaasna calayhim asxaabta dushooda soo dabooshay baabahu baabalgaar. Godka markii galaba dhagaxweyna imaade dhow baad markii meel laga baxay ma balaha ya. Fadacaa kullu waaxidin, mid walba waa bariyey, kul waaxidku mid halaatad ka mid eh, bidacwatin dacwo ayuu ku beri. Fanfajarat canhum, asxaabta xaggooda ama halaatada xaggooda asakratu ayaa markaas ka feedantay. Wa huwa xadiiska mukharajun mid la soo saaray fii saxiixi Lbukhaariy wa Muslimna lagu soo saaray. Waa marka camaashii subaneed ood adiga soo samaysay, haa, way ku anficaysaa, ha, way ku anficaysaa. Waa dacwadaad ku jirto ilahaad ku barin kartaa, waa wayna ku anficaysaa. Wa minha axaadiis waxaa kuna xadiisu Abi Hurayrata ayaa ka mid radi Allahu canhu fii qisati Jurayj, Jurayj qisiisana markaasina oo ahaada annahu Jurayj qaala, Jurayj wuxuu yidhi lisabiyi, cunug yar wuxuu u yidhi sabigoo arradiici oo markaasina nuugaya naaska, man abuuka, aabbahaaga waa ayo? Saasuu yidhi, aabbahaaga waa kee? Qaala radiici wuxuu yidhi fulaanun waayo aabbahay, fulaankoo arraaci oo qowsaarka. Wa huwa xadiidka muqarajun fi saxiixi, saxiixa lagu soo bixiyey, waa Saxiix Albukhaari Muslim kale waaya. Wa minhaa axaadiis waxaa ka mid ah xadiisu Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiiskiisa ayaa ka mid ah radi Allahu canhu, annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalama laqad kaana fii ma ay ladii ladigii dhexdiisa zaman, waxaa zamana loola jeeda, qablakum idinka hortiina ahaa, min alumamina xaal uu ka ahaaday maagaasi waa muxadathuuna kuwa loo sheego ayaa ka mid ah, kuwa loo sheekeeyo ayaa ka mid ah. Fain yakun fii ummatii, ummaddeeda dhexdii axadu hadduu ka mid yahay, fa inahu axadkaas Cumar, Cumar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu ilhaaminayo macnaha. In Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar madiino nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa fii riwaayatin waxaaba kusugna kaana qad kaana fii man dhexdii waxaa ahaa macan laqad kaana fii ma meeshuu leeyahay fii man waay meesha minta alifuu ku taagay ee nuun waa laqad kaana fii man qablakum waaya, fii man waay meesha booska aftuu ka cabiray nuun waa saas ku sax. Wa fii riwaayatin waxaa kusugnay qad kaana fii man, man dhexdii waxaaba ahaa mankoo kaana ahaadee manka qablakum in hortiin ahaad min bani Israa'iil xaal uu ka ahaad manka rijaaluna ka mid ahaaye Rijaashaasoo yukallimuuna hadlaaya min gayri an yakuunuu rijaasha ambiyaa, aywa nabiyaan aan ahayn waa. Rawahu xadiiska Albukhaariy fii saxiixi ku wariyey waa. Wa minhaa axaadiis waxaa ka mid ah alxadiisu, waxaa ka mid xadiiska almashhuur oo la shuhuriyey: ruba ashcasa, mid basaasaysan badana, ashcadkaasoo laa yu'bahu ashcaska lahu, ashcadkaan loo abiyeeleynin waa. Low aqsama ashcaska caleyhi cala Allah, Ilahay hadduu ku dhartane, laa barahu, ashcad Ilahi ugu baarnimo fali lahaa waa. Ilaahayow roobna sii dunya isla xaaladaas Ilahay roob uu keenayna ma asi badana way. Wa minhaa axaadiis waxaa kamid xadiis ayaa kamid xadiisku almashhuur ee la shuhuray fii saxiix Albukhaariy lagu wariyey wagayrihi way. Fii qisati Khubaybin, Khubayb qislo, Khubaybka Alansaariy, wa bidami alqa almucjamati oo la haldhibay, radi Allahu canhu, Khubaybka oo saaxiibi Rasuulillaahi ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa qowli bint Alxaarisi aa ka mid Xaaris inantiisa hadalkeed fiihi, Khubayb dhexdii kaga hadashay waa: wallaahi ilaan ku dhartay, maa ra'aytu asiiran, qafaal ma aanan arkin bay tiri, qadba horaan, qafaalkaasoo khayran khayr badan min Khubaybin ka khayr badan. Wallaahi ilaahan ku dhartee, laqad wajadtu Khubayb ayaan helay tiri, yowman fii yowmin yaakulu xaal asigoo cunaya min qidfi cinabin, cinab mirtiisa, mirihiisa asigoo cunayaan arkay bay tiri, taasoo fii yadihi, Khubayb gacantiisa dhexdeena ku jirtay waa. Wala xaal uu cunaa innahu Khubaybne lamuthaqun wi mid la xerxeray filxadiidi, birna markaasin lagu xerxeray waa. Wamaa bimakata, fii Makata, Maka dhexeedane, min tamarin, wax timir ahaatay ma laheedneed, jannada looga soo diray waa asigoo nool waa. Wa kaanat waxay ahayd Bintulxaaris waa taquulu tidhehi innahu qadfiya la risqun, risqi waaye, risqigaasu min Allaahi tacaala ka ahaad, risqigaasoo rasaqa Allehu risqi Khubayban uu ku irsaaqay waa. Bukhaariya wariya xadiiska waa, Fatxulbaariga safxada 3045 buu ku wariyey. Bayhaqi yani Nasaa-i Sunul Kubraa buu ku wariyey safxada 8788, Abi Hureyrana ka warinayaan. Wal axaadiisu axaadiistii, wal aathaaru aathaartii, waqwaalu salafi iyo walqalafi, axaadiistii iyo aathaartii, aqwaasha salafka, aqwaasha qalafka ah, fii hada albaabi aktaru mid badnaasha badan waaye min an tuxsara. Salaf iyo qalaf ala kala jiraan mo. Salaf ayaa la yidhaahdaa, qalafna ayaa la yidhahdaa. Hay Sheekh Shucab, salafka yaa waa salaf markii la yidhaahdo? Waana soo baran dersis ugu ya inaa masaajid ku baraarugteeda la rabo. Salaf iyo qalaf aa la shaamo. Hay, salafka yaa waa ya?
Xasan Basri.
Maya, ana shaqsan kuma weydiinin mu. Horta salaf siisa banaanba yaa la yidhaahdaa? Salaf yaa waay, khalafna yaa waa yaa la yidhaahdaa? Dirsi waan soo qaadanay, dad garanaysaan. Haye, adina wax ma ka haysaa? Salaf waxaa la yidhaahdaa 400 taariikha hijriga ka hor dadkii ayna salaf la yidhaahdaa. 400 ka hor dadkii ayna salaf la yidhaahdaa. Khalafna yaa la yidhahdaa? Taariikha hijri 400 markuu ahaa wixii ka dambeeyey ayaa khalaf la yidhaahdaa. Inaas ufahantina la doonaya ya. 300 cidda ku dhex jirto ayaa salaf ah. Khayrulquruuna qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddexdaas ayaa salaf la yidhaahdaa. 400 hijriga markuu ahaa salafku waa go'ay, wixii ka dambeeyo aa khalaf la yidhaahdaa. Waa ya saas waa. Marka 400 wixii ka dambeeyo raggii ahay ayaa khalaf la yidhaahdaa, waa khalaf la yidhahdaa. Kala gartan la rabaa waa. والأحاديث والآثار وأقوال السلف والخلف في هذا الباب أكثر من أن تحصر فنكتفي أنا بما الذين كفتمين أشرنا إليه ما حقيسة. وسترى وأن أركي دونتا جملا جمش من ذلك كهذا في هذا الباب وباقي الكتاب وكو أركي دونتا إن شاء الله تعالى. Saasuu yiri waay kitaabka wax ku arki doontaa.
Saasoo qor waa. Qaala alimaamu, imaamka wuxuu yidhi, Abulmacaali wuxuu yidhi, Imaam Alxarameyn wuxuu yidhi, alladii kii saara ilayhi ladiga xaggiisa ahlulxaqi, xaqa ahalkiisa ay ahaadeen, jawaazu inqiraafi lcaadati, inqiraaqi lcaada, caadada dilaacideeda banaanaanteedii waa, fii xaqi lawliya, awliyada xaqooda dhexdeeda ay ku dilaacayso. Waadbaqat ilmuctasilatu, muctasilada waxay isku waafaqeen ayaga calaa inkaari dalika, way diideen ayaga. Uma min ahli lxaqi waxaa ka mida man ayaa ka mid mankoo saara manka ilaa ana alkaraamata, karaamada alqaariqata lilcaadata dilaacinayso, sharduhaa, karaamad sardhigeeda, an tajriya, karaamadaas inay dureersato min gayri iithaarin, doorasho la'aan, wa min gayri ikhtiyaarin, doorasho la'aan, ikhtiyaarkoo min alweliyi ka ahaaday. Wasaara haaulaa'i, kuwan waxay ahaadeen ilaa ana alkaraamata tufaariqu, inay faaruqayso almucjizata, inay faaruqayso min hada alwajhi. Waa saas, waa khilaafaysaa, way kala duwan yihiin mucjizada iyo karaamada. Waa qaala imaam, imaamka wuxuu yidhi, wa hada alqowlu gayru saxiixin waay, saasuu yidhi. Wa saara aakharuuna, waxay yidhaahdeen, minhum min ahli lxaqi xaal ay ka ahaadeen aakhariintaas, ilaa tajwiizi wuquuci lkaraamati, karaamada dhiciddeeda banaanaanteeda ay ahaadeen, waa calaa xukmi alikhtiyaari, doorashada xukunkeeda, xukunka korkiisana ay ku bannaan tahay. Walaakinahum, macnaha weliga isagoon dooranin waay mogtahay karaamada wa ya. Saas yiri. Walow iddaca, saas miyuu qoray? Maya. Walaakinahum aakhariin saso manacuu, way reebeen wuquucaha, karaamada dhicitaanka reebeen, calaa muqtada dacwa, sheegashada keedi keenayay korkii inay ku dhacday, markaasna ayaga reebeen. Waa faqaaluu, aakharuuntu waxay yidhaahdeen, law iddaca alwaliy, weliga, alwilaayata hadduu sheego, wactadada, weliga uu xoojiyo, fii ihbaati dacwaahu, weliga sheegashadiisa sugitaankeeda haddii asaga uu xoojiyo yiri, bimaa maladiin uu ku xoojiyo, yaqriqu, fadhiis halkan fadhiis, yaqriqu markay dilaacinayo magal caadata, caadada dilaacinaya, kaana dalikahaasi mumtanican uu ahaana midkii reeba ah. Wa haaulaa'i, kuwaani qafaha faqaruu haaulaadan bihaadaa kan ay qireen oo dacwaha ah bayna alkaraamati, fa aqaruu way qireen waay bihaadaa kan dacwadan muxuu qoran. Wa haaulaa'i kuwaan faraquu waxay kala geeyeen haaulaadan bihaadaa kan ay kala geeyeen oo dacwada ah iyo bayna alkaraamati iyo walmucjiz ku kala geeyeen. Waa faraquu bay kala geeyeen haaulaadan haadaa kanay kala geeyeen bayna alkaraamati walmucjizati ku kala geeyeen. Waa qaala imaamu alxaramayn wuxuu yidhi, wa haadihi tan addariiqatu gayru mardiyatin, midaan laga raadi ahayn waa iyada naqashe. Qaala imaamku wuxuu yidhi, walaa yajtamicu cindanaa, anaga agtayna, duhuuru khawaariq alcawaa'idi, caadooyinka dilaacidooda daahiritaankii agtayna anaga kuma reebtoon, maca dacwa, sheegashi mici dacwadaasoo almafruudati oo la khadreeb ah. Qaala imaamka wuxuu yidhi, wasaara xag madukana soco soco xagga soco. Wasaara bacdu asxaabina, asxaabtana qaarkooda ayaa waxay ahaadeen dheh ilaa anamaa maladiga waqac maaga dhacay mucjizatan, mucjizan u dhacay linabiyin u dhaca, laa yajuuzu taqdiiru wuquucihi, maagaas dhicitaankiisa qadaradiisa ma banaana, karaamatan, karaam ahaanne ha uu u dhaco liweliyinna uu u dhaco ma banaan. Wax nabiga u dhaca, nabiga Ilaahay wax nin wuxuu wax u dhaca oo khawaariqul caada mucjiza uu ku dhaco, waxaase nabiga u dhacay inay karaam ahaan nin weli u dhacaan ma banaanay dhahayaan waaye, haday dhahayaan waay. Wayamdun cinda haulaai, waa ku dhibtooyinkaas, ayan faliqal baxru, badda inay kala jeexanto waa ku reebtoonta ila nabi Muuse waji ay u kala jeexantay. Watanqaliba alcasa, ulna markaasna isgedi sucbaanan, mas ay isku gediso waa Ku hebtonta wayaxyaa weliga almowta uu soo nooleeyo, haa, sida Nabi Ciise oo kale, ilaa gayri dalika, haa, min aayaati alambiyaai karaamatan liwileynin uu u dhaco. Way diida ayaga, way diida. Macnaa karaamadu waan ogola, laakiin wax rasuul Ilaahay uu siiyey, mucjizada u siiyey, isla wixii inay u dhacanin oo markaas welinimo sheeganaayo ma banaana macnaha, saasay dhahayaan ayaga. Waa hawayaxyaa weliga almowta kuwa dhinteen uu soo nooleeyo, ilaa gayri dalika min al aayi ka ah, min aayaatil ambiyaa'i ka ahaad, karaamatan karaam ahaanna uu markaasna u dhaco, liwaliyin markaas ugu dhaco, way diidaan ayaga. Qaala alimaamu wuxuu yidhi: wa haadihi dariiqatu gayru sadiidatin aydan, ma toosnatan, waa u dhici karaan macnaha, saasuu leeyahay, waa u dhici karaan, saasaa la yidhi. Qaala imaamku wuxuu yidhi: walmardiyo mid kale ka raadi yahay waxa weeyaan cindana agtayna looga raadi yahay jawaazu khawaariq alcaadaati, caadaadka dilaacidooda banaanaanteeda weeyaan, fii macaaridi lkaraamaati, karaamaada bandhigeeda dhexdeeda markii uu ku banaan yahay. Waa qaala imaamku wuxuu yidhi: waqaradunaa anaga muraadkayna waxa weeyaan min ibdaali haadihi almadaahibi, burinteeda, iyo wa ibdaalu duruqi iyo wa isbaatu saxiixi, waxa saxiix oo la sugo, cindana agtayna saxiixa ku ah waay. Taasaan wala jeednaa, madaahibtaan burinaynaa, duruqda ayaan burinaynaa, waxaan sugaynaa wax saxiix agtayna ku ah. Waa qaala imaamku wuxuu yidhi: wa ama alfarqu, farqigo bayna almucjizati waalkaraamati ahaade, falaa yaftariqaani, isma kalama tagayaan, fii jawaazi alcaqli, caqliga banaanaantiisa dhexda kuma kala tagayaan, ilaa biwuquuci lmucjizati, mucjiza dhicitaankeeda mooyaane, calaa xasabi dacwa nubuwati, nawnimada sheegashadeeda qadarkeeda ay ku dhacdo waa wuquuci karaamada, karaamada dhicitaankeeda, duuna iddicaa'i nubuwati, nawnimada sheegashadeeda sukadiina ay ku dhacdo iyadan waa ay ku dhacaan. Waa farqi intaas waa. Qaala alimaamu wuxuu yidhi: waqad jara, waxaa socda buu yidhi, min alaayaati xaal uu ka ahaaday fii mawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, mamaladigi ayaa socday. Waa laa yunkaru, aanan la inkiri karaynin maaga, laa yunkiru, aanan la inkiraynin, wa wax la inkiraynin ayaa dhacay. Wa saasuu yidhi, laa yunkiruhu maaga muntamin, qof nisba sheegtay uusan inkiraynin, ila alislaami u nisba sheegtay. Waa wadalika qabla nubuwati, nabanimada ka hor ayuu ahaa, wal ibticaasi dheh, walibticaasi, soo bixinta ka hor ayuu ahaa. Waalmucjizatu, mucjizada, laa tasbiqu, mucjizada, dacwa nubuwati, nabanimo sheegashadeeda kama hormarayso, nabanimo sheegashadeeda kama hormarayso mucjizada, ee nabanimo sheegasho kadib ayay mucjizada dhacdaa, ayay dhacdaa. Waa fa kaana daalikahane karaamatan cala nabiyi ayuu u yahay. Waa nabanimo ka hor wixii khawaariqul caada ninka nabiga u dhaco, waxyaalaha irhaaska lagu magacaabo waaye, karaam aanay nabiga uga dhacayaan, waa qofka nabiga karaam aanay uga dhacayaan. Waa qaala imaamku wuxuu yidhi: fa in zacama, haddii uu sheegtay buu yidhi, mutacasifun, hadduu sheegto mutacasifun, mid iska kharda jeexaya hadduu sheegto, ana alaayaati allatii aayaado istadalnaa anaga aan daliilsanay bihaa, aayaadda aan daliilsanay, kaanat aayaata mucjizatin ayay ahaanaysaa lilnabiyi kula casrin, zaman walba. Waxaa karaama inuu hadan dhahno nabigana karaam mucjiza u yihiin, waa waqti walba, waa ilan karaamada mucjizada laga soo inshaqaaqimo, mucjizada laga soo inshaqaaqay. Waa falidaalika zacmigaas daraadii iqtixaamun, isku tuurid, iqtixaamkoo minhu mutacasibkaasi xaggiisa ka ahaaday, Liljahalaati, jahliyaalo ayuu markaasi daraaddii iskugu tuuray waa. Fa inanaa anaga idaa baxadnaa, haddii anaga aan baarbaarno, canil acsaari, zamanadii xaggii haddaan baarbaarno, acsaartoo alkhaaliyati ee markaasi tagtay, lam najid, annaga al aayaati ma helayno, allatii aayaaddaasoo tamasagnaa anaga biha aayaadda aan qabsanay, muqtarinatan, ayadoo la xirisay ma helayno, bidacwa nubuwatin, nawanimo sheegashada iyadoo la xiriirsa ma helayno waa. Walaa waqacad aayaadda can taxaddii mutaxaddin, haa, can taxaddii saasuu qore waa mid markaasina hororaayo xaggiisa oo mutaxaddin oo haddana sii hororaayo xaggiis kama dhicin waa. Saasuu qoray waa. Walaa waqacad aayaada can mutaxaddin, mutaxaddi xaggiisa, mid mutaxaddi xaggiisa kama dhicin oo haddana mutaxaddin oo macnaha hororaayo waa. Fa in qaaluu, haddii yidhaahdo waqacad aayaada lilambiyaai duuna dacwaahum ay u dhacday, intay ayagoo sheeganinba ambiyada macnaa war haddii la yidhaahdo, qulnaa, waxaan leenahay shardulmucjizati addacwa, sheegasho waa. Fa idaa fuqidad, haddii la waayo dacwadii, kaanad aayaada khaariqatan lilcaadati ahaanaysa, karaamatan lilambiyaai u ahaanaysa waa. Wayaxsulu bidaalika qaradunaa, muraadkeena ayaa ku soo xasilaya, fii ihbaati alkaraamati, fii ihbaatin sugidda likaraamaatina la sugo waa, fii ihbaati alkaraamaati la sugo ayay kusoo xasilaysa. Walam yakun fii waqti mawlidi nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyuna ma ahayn nabigaasoo yastanidu ilayhi nabiga aayaatuhu, nabiga aayaadkiisa cuskanayaane ma ahaanin waa, ku tiirsanayaana ma ahaynin waa. Qaala alimaam wuxuu yidhi: waqad wadaxat ilkaraamaatu, way caddaatay, jawaazan ay ku caddaatay waaye xagga banaanaanta, wa wuquucan iyo xagga dhicidda, wa samcan iyo xagga maqaalka oo aayaadii axaadiis la maqlo, iyo wa caqlan waa xagga maqalka ayaa markaasina ay ku caddaatay waa, ay ku caddaatay waa. Qaala alimaamu iyo wagayruhu fi lfarqi bayna asixri waalkaraamati.